Ka sheegaynaa galabta dhacdadii ka dhacday saaka magaalada Midigale, taasoo ahayd mid arxandarro ah oo gumaad ah. Halkan waxaan ka diyaarinay soo dhoweyn golaha xukuumadda iyo golaha sharcidinta baarlamaanka oo ilaa raasa baarlamaankoodii wata. Runtii waxaan ugu talagalnay gogoldhig iyo soo dhoweyn, inaan soo dhoweynayno, inaan rabno inaanu waraysanno, annaguna ka warrano deegaanka. Isla markiiba markii la sheegay carruur yaryar, anaga waxaan aadnay xaggii bariga ahayd ee kantaroolka oolaa. Ciidan boolisaa joogay meel durugsan, meel u dhexeeya ciidanka iyo magaalada oo geeska magaalada bari ah ayaa carruurtaas yararka ay tagtay. Carruurta annagoo qaqabanayna oo meesha ka eriyeyna oo anigu aan ku dhex jiro, anigoo ah gudoomiye magaalada, ayaa xabad waxaa laga soo bilaabay masaafo u jirta 3 kilomitr magaalada, iyagoon magaalada soo gaarin. Xabaddii ay ka soo bilaabeen 3 kilomitr waxay la soo galeen gudaha magaalada. Halkaa waxaa ka dhacay carruur dhagax tuureysa iyo ciidamadii Puntland oo xabad dhishiika ah la dhacayo. Waa kan dhishiikihii, waa kan dhishiikihii, waa kan aakihii, waa kuwaa rasaasta lala dhacayay meesha. Waxay ku dhacday laba arday oo midna la yidhaahdo Maxamed Faysal Faarax oo secondary ah iyo mid la yidhaahdo Cali Maxamed Cali Dalmar oo ah dugsi hoose ah. Labadaa inan midna waxay kaga dhacday xagasha lugta, waxay ka baxday kuraankurta afkeeda horeeto, halbowlena way goysay, waana dhigbaxayaa. Kan kalena waxay goysay cagta inta horeeto iyo kubka bay kaga dhacday. Waxa ku dhacayaana waa dhishiike. Arrintan waxaanu leenahay caalamka iyo Soomaaliyaba waxaan u sheegaynaa Puntland mas-uuliyiinta halka ka mareysa ee gobolka Sanaag timi oo uu hogaaminayo Cabdirashiid Yuusuf Jibriil inaanay mas-uuliyad qaadi karin, inaanay dadkana matali karin, dowladna aanay u noqon karin.
Waxaanu ka rabnaa waxa mandaqada Midigale ka dhacay maanta, waxaa kooskareeyey iyo cidda xabadda amartayba jawaabtoodaas waxaanu ka rabnaa saraakiisha Puntland ee maanta ku sugnaa mandaqada iyo aaggeedaba, ee annagoo ah odayaashii iyo waxgaradkii mandaqada Mindigale. Waxaanu ka rabnaa waxa koosgareeyey Puntland, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, ra'iisul baarlamaanka iyo ku-xigeenadoodaba iyo mas-uuliyiinta kaleba waxa koosgareeyey. Ma garan karo cadaawadda intaa leeg, Puntlandna nooma aanay dhaxayn.
Waxaanu marka sheegaynaa oo aan u sheegaynaa, islaamka u sheegaynaa ama caalamka u sheegaynaa ama Puntland u sheegaynaa, wixii halkaa ka dhacay oo khasaare ah inay mas'uul ka yahay guddoomiyaha ra'iisul baarlamaanka iyo wafdida la socotay, inay mas'uul ka yihiin, aan lagana rabo qancintooda iyo garbaxoodana laga rabo oo looga fadhiyo.
Wixii meeshaa ka dhacay, mas'uuliyaddeeda cid kastaba ha la socoto, cid kastaba ha ka soo horrayso, waxaa mas'uuliyaddeeda iska leh guddoomiyaha Baarlamaanka Puntland.